Barnaamijka maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Somaliland, iyadoo ay socoto tirinta codadkii la dhiibtay doorashadii 13-kii bishan ka dhacday deegaanada Somaliland. Waxaana barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa wararka ugu dambeeya ee tirinta codadka ilaa iyo hadda, xogaha soo baxaya iyo weliba guddiga doorashooyinka oo xalay saqdiga dhexe shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa gobollada lagu loolamayo iyo codadka yaal gobollada qaarkood iyo xogta ugu dambaysa. Dhammaan arrimahaasi oo idil ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Si guud, doorashadii Arbacada dhacday waxaa isaga diiwaan geliyey 1,207,048 qof, inkastoo dhammaan aysan wada codayn sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waxaa la leeyahay ugu yaraan doorashadan waxaa ka codaynaysa 700,000 ilaa iyo 800,000, waa ugu yaraan. Ugu badanana waxaa la leeyahay 1 milyan oo qof ayaa la filayaa in ay codeeyaan. Doorashadan waxay kaga duwan tahay doorashadii hore. Doorashadii hore waxaynu ognahay in ay codeeyeen ilaa iyo 800,000 oo qof. Marka waxaa la odhanayaa 350,000 oo codbixiyaal ah ayaa doorashadan ku siyaaday. Doorashada waxay ka dhacday ilaa iyo 2436 goobood oo ku kala yaal ilaa iyo 23 degmo oo loo qoondeeyey doorashada inay ka dhacdo. Gobollada haddii aynu eegno codadka ugu badan ay yaalaan ee doorashadan, waa gobolka la yidhaahdo Maroodi Jeex. Gobolkaas waxaa yaal ilaa iyo 497,734 cod, waxaana ugu badan magaalada Hargeysa oo 370,432 qof laga diiwaan geliyey inay codayso. Sidoo kale magaalada la yidhaahdo Gabiley ayaa waxaa ka codaynaysa 88,520 qof, halka Salaxleyna 17,604 qof ay iska diiwaangeliyeen inay ka codeeyaan. Baligubadle ayaa waxaa iyaguna iska diiwaan geliyey 21,178 qof. Lama oran karo dhammaan dadkaasi oo dhan way wada codeynayaan, laakiin waa inta kaararka qaadatay ama la diiwaan geliyey inay codeynayaan. Markaynu eegno gobollada kale ee codadka ugu badan yaalaan, waa gobolka Awdal oo ilaa iyo 181,801 cod ay yaalaan. Laakiin gobolka labaad ee codadka ugu badan yaaliin waa gobolka Togdheer oo 236,279 cod la diiwaan geliyey. Gobolkaasi meelaha ugu codka badan waxaa ka mid ah magaalada Burco oo 183,354 cod halkaasi laga diiwaan geliyey. Oodweyne ayaa 38,873 cod laga diiwaan geliyey, halka Buuhoodle oo la qorsheynaya doorashadan ka dhacdo aysan ka dhicin, iyo sidoo kale magaalada Laascaanood oo gobolka Sool ah, inkastoo magaalada Caynaba doorashadu ay ka dhacday sida ay noo sheegayaan ilo wareedyada, islamarkaasna guddiga doorashadu ay xaqiijinayaan. Dabcan magaalada Laascaanood way ka warqabnaa xaaladda ka dhacday iyo dagaaladii dhacay. Dhinaca markaynu eegno gobolka Sanaag, 119,648 ayaa laga diiwaan geliyey inay codkooda dhiibtaan. Lama wada oran karo dadkaasi codkooda way wada dhiibteen, laakiin codadka ugu badan waxay yaaleen magaalada Ceere Gaabo oo 71,562 cod la diiwaan geliyey, iyo sidoo kale Ceel Afweyn oo 21,224 cod la diiwaan geliyey. Dhinaca kale markaynu eegno gobolka Awdal, magaalada Boorama ayaa waxaa ka diiwaan gashan 117,390 cod in halkaasi codkooda ay ka dhiibtaan. Degmada Bakina 21,068 qof ayaa ka diiwaan gashan, halka Saylac ay ka diiwaan gashan yihiin 25,680 qof, Lughayana 17,663 cod. Gobolada kale markaynu eegno, gobolka la yidhaahdo Saaxil ayaa sidoo kale waxaa la sheegaa in ay ka diiwaan gashan yihiin dad sidoo kale aad u fara badan, ilaa iyo 74,000 in ka badan ayaa Berbera ka diiwaan gashan, halka magaalada Sheekhna ay ka diiwaan gashan yihiin ilaa iyo 18,000 oo qof. Hagaag, haddaba intaa markaynu ka gudubno, meelaha ugu muhiimsan ee isha sida gaarka loogu hayo waa gobolada Maroodi Jeex iyo Awdal iyo Togdheer. Waxaa laleeyahay gobolka la yidhahdo Maroodi Jeex, doorashadii tan ka horreysay, madaxweynaha iminka xilka haya Muuse Biixi Cabdi xisbigiisa Kulmiye.
Ilaa iyo 60,000 oo cod in ka badan ayay ka badnaayeen xisbiga kaalinta labaad soo galay ee Wadani. Sidoo kale marka waxaa laleeyahay waxay u badan tahay codadka ugu badan in gobolkaasi uu ka helo xisbiga Kulmiye. Maroodijeex waxaa la yidhahdaa ilaa iyo 500,000 oo cod ayaa yaal. Sidoo kale gobolka Togdheerna ilaa iyo 490,000 oo cod ayaa yaal baa la yidhahdaa. Marka waxay u badan tahay labadaas gobol inay noqon doonaan kuwa sida weyn loogu loolamayo. Weliba arrimaha xusida badan waxa weeyaan madaxweynaha xilka haya Muuse Biixi Cabdi xisbigiisa Kulmiye waxay aad iyo aad uga ololeeyeen magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex, halka aad moodo xisbiga mucaaradka inuu aad uga ololeynayay gobolada Togdheer iyo Sanaag, oo aad moodo marka in codadka ugu badanna laga yaabo halkaas inuu ka helo. Dhanka kale, Awdal inta badan waxaa la yidhahdaa xisbiga talada haya codadka badan kama helo, waxaana loo badinayaa codadkaasi intooda badan inay helaan xisbiyada kale ee mucaaradka, haba ugu badanaada xisbiga Wadani. Dhanka markaynu eegno Togdheer, waxaa laleeyahay badi codadka ugu badan waxaa heli doona xisbiga Wadani. Arrintanna waxaa loo sababeynaya go'aamadii ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee beesha bariga Burco oo si cad xisbigan u taageeray. Marka waxaa laleeyahay codadka ugu badanna waxaa heli doona xisbiga Wadani. Dhankan gobolka la yiraahdo Sanaag, codadka ugu badan waxaa laleeyahay waxaa la filayaa inuu helo xisbiga la yiraahdo Wadani, inkastoo codadkan iyo waxaa dhan isbedeli karaan oo wararkan aysan ahayn natiijada rasmiga ahayd oo natiijada rasmiga laga sugayo guddiga doorashada. Haddana waxaa laleeyahay sidan ayaa loo badanaya ama saadaasho ay tahay. Ilaa iyo hadda lama oran karo musharaxaas ayaa guulaysanaya. Natiijadana waxay ku xiran tahay sida guddiga doorashadu ay u shaaciyaan natiijada. Laakiin macluumaadkan waa macluumaadka dadka arrimahan doorashada aadka ula socda iyo khubarada iyo dadka xogaalka ay inoo xaqiijiyeen oo ku kala aadan sida ay suurtagal u tahay codadka in loo helo. Laakiin codka iyo natiijada rasmiga waxaynu ka sugaynaa guddiga doorashada inay ku dhawaaqaan. Waxaa laleeyahay ilaa 3 maalmood ayay qaadan kartaa natiijada rasmiga ah in lagu dhawaaqo, inkastoo ay gaari karto ama qaanuun ahaan ay tahay guddigu inuu ku dhawaaqo 21-ka bishan oo ah maalinta Khamiista natiijada kama dambaysta inay ku dhawaaqaan. Ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay doorashadu si nabada ayay u dhacday. Magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan magaalada Hargeysana, saakay ayaa si rasmiya sanaadiiqda loo bilaabay in la tiriyo sida guddigu ay xaqiijiyeen. Waxaana laleeyahay waxaa lasoo ururinaya sanaadiiqda codbixinta doorashada magaalooyinka waaweyn. Marka maanta ayaa si weyn codadka loo tirinayaa. Wixii ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.